Qaada, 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 qaada. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. 30 sanaa waxaan ka la'nahay, 30 sano oo kaamila waxaan ka la'nahay ninba nin intuu naaxo oo naaxo oo naaxo oo naaxo oo nagu soo kala baxo buur. 30 sano bay nagu qaadatay hadba maalin in qolo lala shiro, 30 sano. War qaada, qaada. Caawa madaxaas baa madaxaa i furan miyay dhihi jireen? Caawa madaxa dhakaarkiisa weeye. Qaada caawa barnaamijka. Nin walboo qarannimo ku abtirsadow ama soomaalinimo ku abtirsadow, qaada, qaada, qaada. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamadan rasuulullah. Maanta waa maalintii la yidhi calankiiyo ciidda, calankiiyo ciidda keebaa kuu roon. Muruqiina buuxsho, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka mujiya wanaagay, muujiya wanaagay. Maanta waa muujiya, muujiya muruqiina. Muruqa waa inaan banaanka usoo bixinaa. Muruqa, muruqa soo yaaca, soo yaaca. Iimaanka la idinka qaadi waaye. Barnaamijka qaadqaado, tuuryeeya. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay isma aanan lahayn odayaal aan xishoonayn, ummad aan xishoonayn, Alla ka baqayn, wax allaala iyo waxay ka baqayaan la garan waaye baa Rabbi meel mug noogu siiye. Soo yaaca, soo yaaca caawa, caawa soo yaaca. Xaaraantii, xaaraantii caawa waa in cashar loo dhigaayo. Soo yaaca, soo yaaca. Shayaadiinya cirka laga soo dig iyo dam siiye. Geeya caawa barnaamijka xaafadihii laga xukumay. Qaada, qaada. Gurigiina naas dheer hogatay aan ahayna qaada. Waa maxay meel la joogo? Waa maxay 40-ka qofood? Waryaada geeya, u geeya xaafadihii. 40 iyo kuma hadlee. Geeya. Di kale barafuunkaasaan caawa idinku buufinayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ya bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waryaada qaada, xaafadaha caawa warka geeya, warka caraabiya u geeya. Shayaadiintii weligood iyo allood axmiyadda iyo gumaysiga rabay. Geeya, geeya, geeya caawa barnaamij. Oy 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 oy. Page-ka follow soo dhaa, soo dhaa page-ka follow, follow page-ka soo dhah, page-ka follow gareeya oo qaada oo like-ta saara. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamada rasuulullah. Waraa laysla shaqeeyo, waraa laysla shaqeeyo. Ilaahay wejiga hadda aan aamusno inaan waxba noo imaanayn. Soomaaliyay, soo kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Wacdalla gurigeen, gurigeen eeyaaba cunayba eh. Gurigeenna eey baaba galay ey. Anaaba niman ii soo shaqo tagay, ii shaqo tagaa balaaya shaqa idin hesh. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soomaali maryooley, barnaamijka qaada oo ku dhifta xaafadii laga xukumay geeya. War galabtay, galabta waxaan idiin wadaa gobolka Banaadir dadka deganow, inta sida isku dhaantaan kaca oo ummadda idii soo duusho, dowladaha shisheeye inta idii soo duulay heeryadeeda iska qaada. Reer Muqdishoaan la hadlayaa. Hadduu suuq idinka gubto, cid idinkala jecel male. Haddaa huf iyo halaan jiri noqotiin, odayaal soo shaqo tagay saaka idinka nixi maayaano, gaari idinkaga nixi maayaano, biyo idin qaada idinkaga nixi maayaan. Shacabka reer Muqdisho joogaan caawa la hadlayaa. Baafin reer Muqdisho, warkaca oo iska celiya, iska celiya nimanka qowlaysatada ah. Galabtay waxay iila jireen nimankii wada indhaha buluugga lahaa ee Xalana farfadhiyay galabta iila jireen. War danjira macnihiisu muxuu yahay? Dan baan jiraa, soo maa? Danjira dan buu jiraa, hebel dan buu jiraa, soo maa? Danjiraha fadhiya Xalana fadhiya oo dantiisa dowladuhu ka soo tegay usoo shaqo tegay, war aniga shaqadu ii qabanaya maxay tahay? Soomaali Nebi Maxamede, bal ii sheega, maxay tahay Soomaaliyey? Danjira shaqadu aniga ii hayo, shaqa uu aniga ii hayo yaa ii sheegi kara? Kayga markuu tagu danjira xaafad kale ka noqdo, danta Soomaaliyeed buu jiraa. Nimanka Xalana ku xaraysanna dantooday jiraan. War ma waxaad aragteen, war ma waxaad aragteen niman waaweyn oo dhalay oo dharbaaxay oo mas-uul guryahoodii inta ka noqday mas-uul xilal Soomaaliyeed u qabtay? Oo ma waxaad aragteen niman baryahaya dalkoodii dhexdoodii ku baryaya? Miyaad aragteen adigu? War ma waxaad aragteen ummad shisheeye a tuugaysa oo saa inta u hoos fadhida jawle shan nin ah oo saa niman u tuugsanaya asaagooda? Awra waa iyaga, miyaysan xishoonin? War miyaysan xishoonin? Xaaraaya wada fuqa ku faalxumada badan leh. Alloogaye, siday caddaanku yasayaan baad warla adihi.
Allahogaya, Ilaahu bulugla dad u bixi, Ilaahu bulugla ciidanka dalka jooga u bixi, Ilaahu dalka ciidanka bulugla u bixi. Oogaya masaakaa nin dalkiisii inta ka yimid ee dalka iyaga yimid baa nin asaagiisa tuugsanaya. War waa maxay? Maxaa ku dhacay meeshaan ragmadka uu? War Soomaali Nebi Maxamede, xaggee nala ka soo habaaray? Wacdallah, habaar biiray iyo bar aan qabnay. Yaa inkaarta nooga dhintay? War yaa inkaartaa nooga dhintay? Iimaanka la idinka qaadiye. Yaa inkaartaan annaga nagu waasacay? Shantii nin iyo ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa, niman marti dalkoodii ku abay marti oga sii yihiin. Markaasay waxay ku leeyihiin, markaasaa waxa kaaga daran, waxay ku leeyihiin airportka waryaada furaa laleeyahy, airportka fura oo maxay ay toonay terminaalkii aan ka bixi jirnay waa inaan ka baxnaa. War dalka ma shan nin baa iskale iyo ninka ra'iisul wasaaraha lixdooda laysku daray miyaa iskale? Mase Soomaali weyn oo dhan baa calanka iyo ciidda iskale? Soomaali Nebi Maxamedey, wacalaykum assalaam waraxma. War soo dhawaada, war soo dhawaada, baasa tuuryeeya. Wacadalla iyo weynaa Ilaahay, waa ragmadkii iyo gurgaa waa tuu ba'ay. War hee dhahaya, ma lix nin baa waxaan u dulqaadanaa inay calankoodii iyo ciiddoodii ay oga noqdaan niman marti ay oga noqdaan? Miyaa Soomaali Nebi Maxamed ay annaga dhan markhaati aan ku noqonaa oon gebiga iyaga wada ilaalinaa oo aan saaka madaxyadu nala wada dhakafaarsan yihiin? Yaa Soomaaliya, miyaanaan ka koraynin dhibkaan calanka iyaga iyo ciidda iyada ku habsaday? War haddii suuq uu gubto, haddii balaaya inta Xamar oo dhan kusoo duusho, hal nin ah oo le nimankaas musharaxiinaa nahay iyo nimankaas maamul xaafadeedka, hal nin oo ka tacsiyadaynaya lama arko. Ninba ninka kaluu isha ka fiirinaya. War soo rogmad ma joogno caawa? Waa lagu baay meesha. Miyaanan caawa rogmad aanaan joogin? War nin gurigaygii marti ku ah, sidee marti aniga oga sii noqdaa? Wuu asagana guriga ku yeeshaa, aniguna banaankaan marti oga noqdaa. War Xalane maxaa dhex yaalla? War Soomaali Nebi Maxameday, Xalane maxaa dhex yaalla? War Xalana yaa naga rara? War daraamtii lalahaa Turkigaa noo soo dhibay aawa? Ma Xalana lagu duqeeyo? Ha kala tigaane, naclad baa dhasheen, nacladda nacladoodu. War yaa naga kaxeeya xaaraantan meeshay ka yimaadeen aan garan weyne? War annagu aan iscunno oo aan isdilna haddaan rabno, annagaa wada dhalno, qoys wada dhashay, dad wada dhashay. Ee maxay tahay nimankan dalka martida inta looga noqdo calankeena iyo qarannimadeena la wada hoosgeynaya? Soomaaliya, war miyaana caqliga uusa ka korayn hoggaan iyo halaagaan nagu habsaday? Waxaa lagu leeyahay waa in nimanka taliyaasha ay aday awaamiirtay qaadan waayaan. Wiilasha xoogga qaranka haysta, 40 nin iyo shan nin waxay maqaana taliyaasha ciidanka aw hayaday joonaha kasoo kala jeedaan. Dalka adikaa iskale. Nin danjire ah oo dantiisii soo raacdoo danjire ah yuusan idin dantiisa idinku fulinine. Ciidanka waddanka xoogga ku qabta. Kii idinka hor yimaado, hooyadin hadday tahay, xabad afka ka geliya, ku aamus dhaha. War waa maxay waxaanu? War waa maxay waxaanu? War waxaa lagu leeyahay ciidankii baa waxaa lagu leeyahay maxkamad baa la saaraya kii awaamiirta diida. Ra'iisul wasaaruhu ma malaa'ig baa? Goormuu ciidan isku bedel ra'iisul wasaaruhu dalka joogaan? War doorashaa lagu dira, doorashadan maa ka qayb galo? Maxaa ka gala airportkan? War dowladda 4.5 baa lagu qaybsado hoy. Weliba nimanka Xamar jooga dadka ugu badan ee lagu tuumaya ee dowladnimada lagu tuumaya adikaa ugu badan, hadday saraakiil noqoto iyo hadday gubernatoriyaal noqoto iyo hadday mid degmadood noqoto. War dalka yaa lagu dheelin. War tuugada fawaaxishta waa in lasoo qabtaa. War sidee loo yidhaahdaa airportkii dhammaa internetigii laga xiray, caddaanka laga xiray, ninka soo shaqa taga daabkayga guranayay ee ilmayga xoolahooda guranayay ee dalkayga wixii dhex yaalla guranayay, sidee loo yidhahdaa airportka saraakiisha joogtay waa in laga bedelaa? See loo yidhaahdaa? War tuugada miyaan ogolaanaa? War calanku miyuusan hiilo nagu lahayn? War dalka daaficiisa miyuusan annagana saarnayn? War reer Muqdishow, kaca. Oday kasta adiku idiin soo shaqo tagay, ilmahoodii inta dabadaha geysteen oo dabadaha uga soo tageen, sun iyo dhunkaal ha luqaana buu mid kasta annaga nagu soo idinku habsaday. Ka cadna reer Muqdisho. Goboltooraha gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa, Cumar Finish waxaan ka codsanayaa, 18-ka degmo ee Xamar tahay banaanka bari inuu inta soo dhaba u yidhahdo anaga baxa, waxaa Xalane ku jira. Xalane nimanka farfadhiya 24 saac inta loo qabta, kii safaarad laha safaaradiisa gadaala ugu gala, kii kalena hanaga baxo. Shacabka Muqdisho joogaa waa inay banaanka usoo wada baxaan. Nimanka taliyaasha ciidanka waxaan ugu celinayaa dalka intaad nin islaameed ee nin soo shaqo tegay ee indho buluuga leh ee waddankaan anigu jooga inta idinkaga soo tegay waddankiina martiha uga noqonine, afka ka jaambadaya kii idin yimaada wasiirna Kuma aqoonsanin dheh. War annagama madaxaana furan iyo madaxaana xiran iyo mid 30 malyan haysta iyo mid isbitaallo dowladeed ku fadhiya, annaga dhanna wada haysto, xaaraan ugu haysta, iyo afar ninoo aan ognahay maamul goboleedyadooda sida ay wada yihiin. War shacabka Soomaaliyeed oo inta kacno, xornimuu dalka u baahan yahay. Dalka aan wax ka xorayno, aan wax ka xorayno dalka. Najaasiyaa isku timid. Soomaalidu runta iskuma sheegaan oo intaa mid walba midka kale aad moodaa bahda inta dan laga saaray, wada baqayo, xaarka ku wada fadhiyaa. Waryaada, kaca oo kor isku soo qaada, kaca oo kor isku soo qaada. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeed annagoo dhan u naga dhexeeya. Waryaa, nin shisheeye ah oo dal kale ka yimid inuu wax idiin yeeriyo, absolutely say ku dhacdaa? Madaxweynaha ka soo bax, madaxweynaha maabartiisa u leh, suu uga soo baxayaa fillada? Waryaa, suu uga soo baxaa fillada? Nin shalay adiga ku yimid oo dalkaagii danjire ah, siduu adiga ku yidhahdaa madaxweynuhu waqtigiisi waa dhammaaday? Yaa u idmay asaga inuu dalkayaga joogo? Yaa siiye mandate-ka? Yaa siiye inay xarano deganaadaan? Mandate-ka yaa u siiyey? War yaa siiyey tuugada carruurtoofa waa cishta ah? War naga rara, naga rara. Ciidanka Soomaaliyeed oo dalka xakamuu idinkaga baahaya, xakameeya. Wallaahi bilaahi, ninkii airport-ka iyo gogalkiisa iska soo wacay, bartaasa juunda ah ka wada toogta. Dameeraa dameeruu dhaleeno, waddan aan u naxayno, dal aan u naxayno, dad aan u naxayninin. Shacabka reer Muqdishow, inta kacdaan mudaharaad dhigtaan. Waxaa la baabi'inaya waa ilmihiina, oo waxaa la baabi'inaya waa adinka, oo waxaa loo soo duulaa waa adinka, oo waxaa la isku kala bixiyaa waa adinka. Maalin walba oday ilmihiisi dhoosidaa adinka wuxuu rabaa intuu jeeran idinka samaysto inuu berrina idinku dagaaro. Waryaada reer Muqdishow, kaca oo iska saara dhibaatadaan idinku habsatay. Iska saara dhibaatadaa, waryaada, idinku habsatay. Xaaraanta idin soo shaqo tagtay wasiirana maahana, tuuryeeya fawaaxishta ah, dameeraha isku yimid oo qashinka wada ow. War afar nin oo wasiire ah baa maalin walba waxay waalayaan dalka waalaya, oo maalinba meel iskiisa rogaya leh. Maalin waxaan aadayaa, maxay ay tore, airport-ka. Airport-ka maxaa ka galay? Qaraxyaday wadeen iyo balaayaday wadeen waata ciidamadu ay soo qabteen. Waxaasay rabeen ummadda Soomaaliyeed inay ku baabi'iyaan oo reer Muqdisho lagu baabi'iyaa la rabay. War mid idiin naxaya idinma joogo. Midka wasiirada idinku magacaaban iyo kan aniga quracan ay ka soo jeeda intaba idinma naxayaan. Waryaada, iska tuuriyeeya, tuuriyeeya dameeraha dameeruhu dhaleen. Iska tuuriyeeya shacabka reer Muqdisho. Ciidamada Soomaaliyeed ee saraakiisha ah ee waddanka ciidanka haysta ah, ha cidnana ha uga aabayeelanina. Nin inta waddankiisa ka yimid danjiro ah oo maanta nimanka yagii annaga dalka u dhasho, kaa u dhashay ee ammaanada lagu ammaanaysta, saaka ayaga marti oga sii ah, dalkoodii bay marti dad kale oga siiyiin. Waryaada, ha qaadanina, ha qaadanina waryaada. Madaxweynaha qaranka halkaan baaq baan uga soo jeedinayaa caawa. Wax badan bay dadku indhaha aamuseen. Madaxweynuhu inta bannaanka soo istaago, ummadda Soomaaliya dalka in la haystaa u caddeeyo. Dhiikar kuma jirayna maalin walba annaga eh. Ha noo caddeeyo, ha noo clear garay waxa meesha yaalla. Waxaadan fulin karin shacabweynaha Soomaaliyeed soo dhex dhig, khudbad u qabo, dadka iyo dalku meeshuu jiro noo carif, noo sheeg. Ma ahan maalin walba inaa inta aamusnaatid meesha aad keligaa kula hursanaatid. Waxaa jira bannaanka noo soo bandhig. Shacabka Soomaaliyeed baa dala ka qabanaya dal iyo dabad saan u joogno. Maxaad u aamusan tahay, madaxweyne? Maxaad u aamusan tahay? Ma inta korkaaga lasoo dega saaka airport-kii baa la isku haystaa oo gaaladii iyo waxaa loo wada hoos fadhiyaa internet meesha laga xiray in loo furo. Waxaa la isku haystaa balaayadii laga soo dejin jiray in laga soo dejiyo. Dalka meeshuu naga jiro noo sheeg, kal iyo laab noogu sheeg. Cagahaan dhulka ku xajinaynaa, gebigaana waa wada dagaalamaynaa. Maxaa ku aamusiyey? Dhibka keligaa kula aamusiyey? Madaxweyne, afka ka hadal, hadal. Ummaddu daaway u arkaysaa. Hadal, meesha laga jiro noo caddee. Intaasoo sanaan kuu aamusnaynon ku sugaynon mar walba lay beri iyo saa dambe wuxuu idin dhihi doonaa dalka haddii lagu soo duulo, dadka ku soo duulo, dadka u carif. Qaranka adiga keligaa kuma saarna, Soomaali weyn oo dhan baad madaxweyne u tahay. Maxaa ku aamusiyey? Maxaa ku aamusiyey? Nabaraa filanay sidaali naxdin moogiyo nuxuus male. Haddii Soomaali weyn oo dhan caawi ay ogaato dalka meeshuu ku jiro, nin walba bartuu jiro ushiisa ka dhifsanaya. Maxaa ku aamusiyey, madaxweyne? Aamusku waa aamusku, wax walba oo lagu sameeyo raalli ka noqonaya. Hadal, bannaanka u soo bax. Afar nin oo tuug ah iyo shacab weynaha Soomaaliyada meel laga jira aan la garanayn ha isku sii daynine. Waryaada, qaada caawa u.
Barnaamijka war hoogga iyo halaaga ka dhacay miyaad aragteen adinku? Dad airportkoodii laga celcelinayo, dad laleeyahay hantidan qaranka ka leexda laleeyahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kanaa lagu bedel, kanaa lagu bedel. Maxay tahay midka lagu bedelayo? Maxaa la bedelayaa? War haddii nimankii wasiirada ah aysan war qaadanaynin oo maalin walba laleeyahay kanaa la bedelaya, kanaa la tuuraya, indhaha iyagoo shanta war soofawda aabeed iyo hooyadeed ma ahan. War afar afarta noo mara, waxaana dhibaya inuu Ilaahay naga saaro. Tanoo kale tun loo dhaqmay ma ahan, tanoo kale tun loo dhaqmay ma ahan. Masaakan aniga nin marti waxaan oga noqonayaa dalkayga aniga aan laha. Markaasaa iyaga wajiya xuna aad moodid inan nacaro Ilaahay ku wada dhacay, shaas wada hoos fadhiya, shaas midba mid baa looga turjumaya. Nacdal baa idinku taale. Inta soo baxdaan ummadda islaameed ama doorasho geeya ama waddanka ciqlaaba lagu qabto, damaha laga siiyo. Aawo ciidanka Soomaaliyeed? Wallaahi bilaahi, waddanka ciqlaabka in lagu qabto darajo dhaamaa. Ninaan waddanka u dhalan baa saakashaa loo hor fadhiisanaya, markaasuu leeyahay man markaasay iyagana wada qaadanayaan xaaraanta falxumada badan loo dhan kuma shaqeeyey. War kaca Soomaaliyey, oo waxa kan na wada saaran oo naloo soo wada diray aan iska celino. Iimaanka Allah ka qaado, ilmahooda dhaqaalaha u raadiyo oo cunno halkaas keliya mooga aan meel kale ka maqlinin. War 30 malyan saaka muxuu ku haystaa airportka Soomaaliyeed? Muxuu ku haystaa ciidanka Soomaaliyeed? Airportka ila ummad Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Muxuu ku haystaa saaka? Yaa noo sheegi karaa? Shan nin bay Soomaali weyn oo dhan u xirxiran tahay. Halkaas dagaal baa laga ridaya, Balweyne dagaal baa ka socdaa lagu leeyay. Yaa lala dagaalamaya? Hirshabeelle dagaal baa ka socda. War yaa lala dagaalamaya? Ayagii baa la isku wada foorariyey. Badahoodii ummadaha ka shaqaysanayso, balaayada iyo sunta iyo adduun bay Kenyaatiga kusoo buufinaya. Annagii dhammaan waa kala maqana, waa kala laalaadnaa. War xaggeena loo sidaa Soomaaliya? Xaggee ku soconnaa? Xaggee ku soconnaa? Iimaanka laydinka qaadiye, xaggee ku soconnaa? Shiikh iyo Shariif saan u nahay. Ma ilmihiya waxaa la rabaa badii inta lagu shubo 30 malyanna waddanka looga cararaa la rabaa? Ma midkaan xuma madaxa i furan in waddanka looga cararaa la rabaa? Ma ra-iisul wasaaraha qarafaan dhuglaha waddanka looga cararaya? Ma midkaan wasaaradda waxbarashada jooga dulliga ahe gobolkiisiiba baahida iyo gaajadu ay ka jirta aan ognaha waddanka looga cararaya? War Soomaaliya soddon sixiran oo waalan maniin annagoo dhan. Xaggeena loo wadaa waryaada qashiyo qashinkoodu? 30 sano miyaan dagaal maalin boqob iyo qaca aan joogaynaa? Magaalaha waddankayga aniga mas-uul iiga noqonaysa isagoo madaxweynihii uu taagan yahay miyaa maalin walba afar nin inta loo yarto iyo shanta nin oo maamul goboleedo aan ku hungownay annaga? Wax allaaliya waxay dad u qabtaan aan la arag. War Soomaaliya inta la wada kaco, xornimada aan raadino. Dalkayaga waa lagu soo duulay. Qawlaysato waxaa ku soo duushay magac beena wadatoo Soomaaliyeed wadata. Iimaanka Allah ka qaadee. War nin walbow ninkaaga cesho. Kuwa yaga inta xaaraanta ku bullaalay, kuwa yaga inta xaaraanta ku bullaala, xaaraanta cuna ee laleeyahay waa wadaado. Imad Alla, iimaanka Alla idinka qaadi. Ka fariista islaamka Ilaahay oo cuquba idinku dhacdo, guryihiina ku dhacday. Fariista. Cabdullaahi Carabow, fariiso. Qarankaagiyuu adiga ku sarfeefale, fariiso. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, fariiso. Dad anaa maanta ii xigtaa sifaha aad ku jirtana cid qaadan karta lama arko. Waryaa ka bax magac iyo dadxumaha iigu soo jiida. Waryaa inay maanta magaalada Muqdisho oo reer abtigay intay ku bardoodinayaan meel loo raaca lala'ya oo ummada kale ugu soo dugaanayaan oo ayagina leeyahay guryahoodii dumiya. Waryaa taariikhda kumalihi magac haddaan sheeganaya, culumana miiide caamiyow, shaydaankaa ka dhex bax islaamka. Wasaarad waxbarashaad haysataa, maxaad ku qabatay? Waryaa gobolka Gadaa ka soo jeedaa, maxaad ka qabatay gobolkaagii? Kulligood waa wada tuuga mara dhuftay ah. Iimaanka la idinka qaad, Ilaahay baan idinkaga barinaye. Cuqubada ummaduna idinku dhacday. War ma 30 sano baa subax walba waxaan joogaa inaan nin iis yimid ee dabadaha ka yimid ee homeless ahaa aan yes sir u idhaahdo, uu calanka buruglaha uu u yidhaahdo? Ma 30 sano kabacdiyaa saa ka taagnaadaa? War waa maxay inkaartaan iyo cuqubadaa nagu dhacday annagoo dhan nagu habsatay? War nimanku naag annagoo Soomaali weyn oo dhana u xirxiran. War meelay culummadii afar afarta maa u maraa waxaan aan dhimanaynin oo aan meel naga aadayn oo midba midna ugu bedelayo. Ilaahay baan ka barya guryihiina masiibo Allaa geliyo. Nacab iyo nacasba adinkaa noo jabiseen. Wiilasha saraakiisha ah ee waddanka ciidanka meel shay doonaan baa ka haysteen saraakiisha ah, hal nin ah, hal nin ah yuu u nuucnuucsanin nimanka saaka saaka kaas dulliga ugu wada oo ceel iyo booraan inuu guriga u wada. War ma gurigaygaan aniga nin marti oga noqdaa? War ma gurigayga?
Taliyaasha ciidanka waxaan u sheegayaa, meeshaad doontaan ka soo kala jeeday, in aad ilaalisaan dalka mas-uulka idinka saaran. Kii juuq idin yidhahdana afka xabadda uga jabiya. Xaaraanta xaaraantoodu isku wada timida wada dulliga ah. Culumaana ay ku leeyahay, culumana maahan, meelay joogtana ma aysan agmarin. Cudurka xun Ilaahay ha u wada keeno, dhiikar Allah ku wada ride. War ma waxaan aragnay ummad dalkeedii laleeyahay war kaalaya doorasho aada, oo marba buur isku qaadayso, oo gobol halkaan dagaal laga kicinayo, oo mid kale dagaal lagu kicinayo? War adikuna ha isdhammaynina. Kuwa Hirshabeelle joogow, ha isdhammaynina. Wallaahi baydnaan janno qurqurinayna, waxaan naar ahayn qurqurin maysaana. Ha isdhammaynina, jooga. Qidiyad fog wey waxaa la idinku dilayaa. Odagii Jabuuti hawka u kala daldalaya. Warshadaha hubkaa ku yaala miya Hiiraan? Ma warshadaha hubkaa yaala? Ma warshadaha hubkaa Hiiraan yaala? War subax Ilaahay keena, maxaad annaga naloo jaa wareerinaya? Maxaa naloo wareerinaya? Maxaa madaxweynaha loo diidaya? Kuwii shala joogaba nidaam iyo adab bay ku wada joogeene. Indhee buluglayaal, hooyadiin iyo aabiinba wasa. Cid idinka yeelaysa wallaahi baysan jirin oo bilaahi inaysan jirinin. Albaabkan bal iimaanka idinka qaad. Yaa war ma waxaad aragteen ummad ciiddeedii iyo calankeedii, ciiddeedii iyo calankeedii gafuurkaba isku taaga haddaad rabtaan? Ummadda waxaa loo reebaa, xataa hanbaa loo reebaa. Waxaad qabtiin inta caloosha siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. Ma waxaad aragteen ummad sidii candhabuurtii la kala ilaalinayo oo shisheeyaha un dabada ku wada xaroonaya? Wuxuu shisheeye jecelaa nacdal baa ku ooli weyne. War calanka dhanba annagoon diyaar u ahaynaa nala siiyey. Wallaahi annagoon annaga dhanba aanaan diyaar u ahayn qarannimo ummad Soomaaliyeed baa waxaan waxna siiyaba aan gara weynay. Saacadaan ama Etoobiyaan aan lahayn ama Kenyaata aan lahaynay. Waxaad aragtay nin ciiddiisii iyo calankiisii, nin asaagiisa inta loo fariisto laleeyahay waryaa yadiis adis adis laleeyahay? Miyaa weli aragteen Soomaaliyey? Ilaan waxaan wax ummadu ay ku fashilanto, ay ku baaba'do, taxtiga hoostaan ka tagnay, miyaysan noola muuqan annagoo dhan? War ma 8 nin ama 20 ninaan annaga iska wada qaban weyno Soomaali haddaan nahay oo arrinta u sheegi weyne? Iimaanka laydinka qaad. Ilaahay baan ka baryaye, dhunkaal iyo waabaa laqa ilmihiinana siiya. Ilaahay baan idinkaga barinaye. War 24-ka saac meel aan u soconno iyo meelaan ka soconno xataa waa gara weyne. Caqli ma aha waxaanu, dadnimo ma aha waxaanu. Inaan gurigayga aniga nin marti aan oga noqdo, in aniga bug inta wax la iigu yeeriya maalin walba la yidhahdo waxaa suubi la yidhahdo, caqliga ma galo. War inta nin ah oo meesha joogta hal gabara ku arki maysaan, kulligood waa wada niman. Waxaa caashisaa u wada taagaye, fool xumaday kaaga dareen. Midalba saas inta caasha u taago bugu xumada jannadii inuu la kulmay markuu nin caddaana arko. Iimaanka laydinka qaad. Qashin wada rabash ah, dhigna tegayaga iyo dadnimadayadii baad intaba ku dheesheen. Midba mid buu meel u diray, wuxuu leeyahay waryaa adigu meeshaas soo qaba, soo qaba, waryaa adigu meeshaas. War meeshaan, war meeshaan, baashaan waa siyaasad. Maanta beri beri inaan wax qabtaa dhici karta. Haddii maanta la iga helo, hal nin ah oole kuma jiro, hal nin ah oo guusha xataa inta labada cagood dhulka ku xajiya xataa meel fadhiisan kara. Qashin wada selfish ah. Iimaanka laydinka qaad. Dameeray oo isku yimidoon caqliga iyo dadnimada aan lahayn. Maalin Ilaahay keeno ma qurbihiina waa ku baaba'nay, dalkii gudihiisana mid baa mid kale ku baabi'inaya. War ma caqligaa qaata? War ma dadnimadaa qaadata? Waa la ordaya, xaladaa laysku maqiiqaya, yaa lagaaga dheeran, hebel yuu kaaga dheeran. War wuxuu nadaam xumaa cawra waa ayaga. Wuxuu nadaam xumaa xaggee ku noolaan jiray? Waxaanu yaahidaanu isku timid. Wallaahi baysan intaa in la eg ah oo Soomaalinimo, islaamnimo ah oo muwaadinnimo aysan caqliga iyo maskaxda aysan kaga jirinin. Kulligood waa wada niman wada kududaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ninka caddaanka ahaan lahaa inta biyo u karkaryaa labada indhood ogooda dharbaaxila hus hadda hadduu yidhahdo waa fariisanay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna kama xishoonayn, madaxweyne ogama xishoonayn oo ummad Soomaalinimo ugama xishoonaya. Wallaahi haddaan joogi lahaa meesha, uqsuma billahi alcadiim, katalka inta idiin karkariyo biyo karkarsanay kulligiin dhaaf waxa idinkaga siin lahaa.
Weliba konteenarada yaalaan idinku xirxiri lahayd baasada uu ku korsada Dani habeenkii. Muwaadiniin ma iidin oo tala dal ma noo haysaan, oo haddii ay jirta inaad haysanna caawa laydinka wada xayuubiye. Xaaraan yahay wada maskaxda ku foosha xun leh, ra'yi iyo maskax aan layno, shantii sidii naagihii camal u wada dudaaya, mid walba gafuurkusaa u taagaya. Taa waxaa moodaa inuu caraysa gafuurka u taagaya. Hooyadiis iyo aabiisna maada cunay sadana ummad Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhaxaysayna u wada dudaya. Iimaanka Alla idinka qaad. War waxa kan yaa nagu soo naxaamaday? 30 sano baan siyaasaddii waxaan ka taaganahay fashil oo hooga ba'an ka taagana. Ilaahu meesha nala ka soo inkaaray, Ilaahu meesha nala ka soo inkaar, Rabbi ow naga awd. Ilaahu meesha nala ka inkaar, Rabbi ow duca noogu bedel. Ilaahow meesha nala ka soo inkaaray, Ilaahow meesha nala ka soo inkaaray ma dhawee. Ilaahow Rabbi ow cabsidaada nagu xariiri. Wallaahi bilaahi, 30 sano weli lama arag waddan Afrikaan ah oo 30 sano dagaal marxaladaas weli ka maraya oo weli farta loogu yeerayay sidii gumaysigii. War Carabaa ku dhibayso oo mid kale indho buluugaa ku dhibaya oo Afrikaan baa yaa ii geynaya? Waxaa ii geynaya mid habac oo doqon oo anigu iga tirsan oo kaasana aan u dhiiban ku aaminay. Aaway baarlamaankii? Aaway baarlamaanka? Weli mushaarkii waa qaataa, waana u joogaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed inta fadhiistaan si deg dega go'aan ha u soo saaraan, because baarlamaan ma jiro. Subaxa saakaya la isku hadlayn karo ma jiro baarlamaan. Intii hore u joogtay inta fadhiistaan. Aawa Mursal? Mursal aaway? Macaluuli ha ku dili waysa ummaddan intay isugu yartid meel isugu waxaysid go'aan ha lagu soo kala saaro. Shalaa waxaa la soo dhoodhoobay oo la wada qur isku dhib ay. Maxaa maanta loo carcararaya? Maxaa loo carcararaya? Madaxweynaha waqtigaisiyaa dhama yaa idin dhameeyey? Dhammaadoo meel daran Alla idinka bixiye. Xaaraan yahay wada madaxyada ku foosha xun leh. Cara Ilaahay baa idinku dhacday siday ummadu idiin soo inkaaraysay. Wallaahi oo bilaahi watallahi, dariiqaa markaan marayo ayaga cidaanayn inaanan inkaarinin. Ilaahow kuwaa naga soo qaba, adaa ashkata kaagana isaan ule. Ilaahow kuwaa naga soo qaba, adaa ashkata kaagana. Waryaada qaada u geeya caawa barnaamijka xaaraanta wada madaxyada ku foosha xun leh. Cabdullaahi Carabow, kaar waxaad ku jirtid, kaar. Ummad Islaam oo dhan waa ku wada eegaysaa. Kaar, iimaanka Alla kaa qaadiya, kaar. Hadday siyaasadu qaniicaad leedahay, Mahad Cawad baa heer ku gaari lahaa oo tuugoo saakay aniga labalaba isugu kay diraye. Kaar qashinyow, kaara salfishka wada uu. Maxaa idin daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay waryaa tuugyow qaa'inka ahu? Ilaa shiiqaa shaydaan dhala, shiiqaa shaydaan dhala, aabiisna wadaad caalimuu ah, asagina waa kaasa, waa shiiq, waa tuug ummadda Ilaahay dhacayoo maryo madoobeeyey. Haroo farfariista, furuq iyo fanta Alla idinku tuur. Madaxaana furan, madaxaana xiran, mid kaloo 30 malyanna ah. Masiibo Allaha idinku ridee fariista. Saakaa waxaa laleeyahay wiilkii airportka haystana waa la bedelaya. Wareedda Rooblow, Rooblow, adigu xaggee lagu wadaa? Rooble xaggee lagu wadaa? Dadku 4.5 ee dowladda waxaa lagu qaybsaday. Haddii dowladda ay dhammaato, waxaad adigu kala bedeli kartidna lama arko. Subaxa saakaya bay la socotaa. Haddaad doorasho ummadda u dareeri karto, u dareeri. Haddaadan xil noo qaban karna, meel xun iyo waabayaha nooga soo aadna, xilka noo dhig. Soomaali weyn oo dhan aad u sidaayay oo cidda aad u sidid u celi baashaan sadanada ah. War inkaar badana, war inkaar badana, midba midku ka xun yaha Ilaahay noo soo waxaynaya. Aawo Cumar Finish, Cali Yaro Cali, inta gobolka Banaadir ama amni ha joogaan ama maamul ha u ahaadaan, 18-ka degmo banaanka inta u soo saartaan tuuryo nimankaan guryahoodaa looga saaro, macal xaladahooda tuuryaha looga saaro. Nacdal baa ku taale qashinka qashinku dhala wada rabashka ah. War ma nin dalkiisii inta ka yimid muraayad camal u dhisan ee dalkaaga waxa laga keena dalkiisa ku dhisanaya hadduu rabo baa waxaa laleeyahay saa inta loo istaago waxaan subinaa qabta doorashada, qabta doorashada. Se waxay leeyahay yes, yes, yes. Ingiriiska xataa ma yaqaanaan. Yes, yes inta dhahaan. Iimaankaa laydinka qaad, wada foolxumo badan, qashin isku yimid ah. Ma dadka noocaasa annaga dhan tala noo haya? Iimaanka Allah ka qaadoo rabnaa tala bari inaan u dhiibno guryahooda iyo geedahooduba ha ololaani. War maamul xaafadeed, maamul xaafadeed u maqan lama arkee. Maamul xaafadeedyadow yaa inta nabadiina ilaashataan yaa iska cayriya maamul xaafadeed.
Bulugle wallaahi wax dhaama waa la waayay. Si kasta haddii la isku daba socdo, laba labaa la isku dilay. Ma qolaan taxtiga soo taaban baa la arkaa, ma qolaan isa soo arag baa la arkaa. Dagaal haddii faa'iidanaya waa kaasa. Saakaa waxaa loo celinaya niman laleeya waa brofesoro, niman laleeya waa aqoon-yahano, niman laleeya isbaaray shalay dhigteen, niman laleeya shalay isbaaray u tiilay baa saaka aniga waxay rabaan inay iga dhaadhiciyaan inay dowlad ay yihiin oo wasiire ay yihiin, qaa'imiin tuugooyin ah. Dhiga xoolaha qaranka shisheeyaha aad noo wadaana, wallaahi waa idinku keligiin oo bilaahi waa idinku keligiin. Haddaynan ka sheekaynaan ku iri, haddaynan ka sheekaynaan ku iri, dhowrka nin ee meesha isugu tagtay oo xalalo tagtayo, haddaynan ka sheekayn baan ku iri, biyaha aabbayba baraxkaay haddaan mid mid inta la idiin bacsado la idiin xirxirin. Xaaraan yahay wada wada guntiga xuni. Maamul xaafadeedyadiina keliya lagu furay ku siman tahay, mid walba dabagaab yar a loo wada geliye eh. War Liibaanow, soo dhawow, dhammaantiinna soo dhawaada. War madaxaas halkaa dhakada ay xanuunayso saaka, ciil iyo calool xumo. Niman baa inta loo tagaa madaxweynahooda xataa ma dhegaysanaya. Qofkaa weli amriga ku ah inaad dhegaysatay diinta islaamka qabtay ma dhegaysanaya. Gaaladina saasay wada xogan yihiin, ayagoo aad moodo foolxumada 10 bari inaysan qubaysan, 10 bari inaysan qubaysan baad moodaa foolxumada ay la wada fadhiyaan. Markaasaa cunug xuma ugaandhaysana uu kor taagan yahay, waa habiyay ku yihiin, saasay wada galayaan, saas intay indhaha saas, midba midka kale iska fiirinaya, midba midka gaalkeeda saasay, cadaankeeda saasay u fiirinaya ayagana. Naa wuxuu miyaa la isla qabi jiray? Macandha buuraa, macandha buuraa, wux qashinka wada salfishka o saa ubaa iska wada eegaya saa. Foolxumada, nidaam xumada, bashishil xumada waa waxay caro Ilaahay inta ku socoto ummaddu say usoo nacdalayaan oy usoo inkaarayaan Ilaahay og yahay. Markaasay ninkii cadaankaan u celeeyaa seer madaxweyne markay ag tagaan, muddo xilaadkay waa ku dhawata, maxaad ku jartaa muddo xilaadka hadduu dhammaaday? Gaalada yaa la yaaba. Markaasay wixii loo soo yeeriyay qaadanayaan. Weliba waxa kaaga daran caqli iyo maskax inta ku xisaabtamaan male. War ninkaan aan ag jooga muxuu yahay? Ma isweydiiye. War ninkaan aan la fadhiyaa muxuu yahay? Waddankaan yaa iskale? Anaa iskale, uu marti ii yahay. Asagiyaa la waabsanaya waddanka iska lahaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Alla meelaan tagnay xumaa, alla meelaan tagnay xumaa, alla meelay qarannimadayadu istaagtay xumaa, alla meelay dadnimadayadu istaagtay xumaa. Cawra waa ayaga meeshayna geeyeen, waa na gumeeyeen. Saak gun bayna gumeeyeen. 5 sano, 5 sano nimankii inta albaabka laga furi diiday, airportka meeshay ka dhoofayeen layidhi waryaa kama dhoofi kartaan, bay saaka hoos fadhiisteen. Bal ka sheekeeya, Ilaahay baan idinku dhaariye, ma kuwaasaan gunnimo noo horseedinin? Waxay ka cararayaan mataqaanid, oo waxay u cararayaan mataqaanid, oo waxay ka ordayaan mataqaanid. Nin walba sandareero yar oon macno lahayn buu ku dhaafsiisanayaa. Markaasay magacyada dad kale inta ku qoraan waxay dhacaan baa waxaa lagu qoraya Cali oo ina adeerkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwo badan oo waxaan aqaanaa, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, maamul goboleedyada dhaqaalaha kuwa ay ku qortaan, Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay baan aqaanaa iyo meesha loo wada marsiiyo. Markaasaan mararka qaarkood inta yaabo oo shan farad iyo daan isku dhigaan, waxaana talo goormaa waxaan ka baxaynaa? Waxaan haddaanaan gacmaha yaga intaa hus aanaan dadkaan dhiin aanaan iska qabanno, wallaahi bartaan fadhiyaynaa. Madaxweynihii waktigiisa waa dhammaaday. Asaga wuxuu ku joogaa aniga waktigaygiyaa jooga, ciidamada anigaa la igu soo wareejay. See lagugu wareejaa? Yaa ku doortay? Ma Soomaali weyn iyo baarlamaana inta ku doortay madaxweyne kaa dhigay? War haddaa tiraa waxaa waxba kama soconay, wixii lagu diray aad dowlada shisheeyaa ku wada mareygooda ku wada qufulan. Intaasoo maryanaa kiiba inta lasoo siiyo jaag beena buu wuxuu isleeyahay midba midka kale ayuu kaaga dheeray. Ninkan for sale ahna, annaga dhanaa wada for sale ah, calanka dhan ee ujeedi waa wada for sale. Midba midka kale inta u orday wuxuu leeyahay kan hebel yuu kaa dheerayn, yuu kaa badin, lacagta kaa badsan. Ayagiiba waxay kala xadayaan naftoodii kala xadayaan. Dadka noocaasaan tala iyo tusaale anaga u dhiibanaynaa. Caqligayaga waa inuu ka koraa barta aan taaganahay, bar ummadi taagnaata ma ahan. Qaylo dhaanbaa waa waray leenahay, haddaan fanaan leenahay, haddaan abwaan leenahay, haddaan indheergarad leenahay, haddaan ciidan leenahay, haddaan madax leenahay oo madaxweyne aan leenahay, intaba Soomaali Nabi Maxameday, wallaahi oo bilaahi calanku bahol buu kusii socdaay. Waa inaan istaagnaa. Madaxweynow, adna aamuskaan ibtila aad ku dhigtay oo banaanka soo istaag. Waryaa, banaanka soo istaag. Shar iyo qayb waxaan rabnaa annagaa kula qabayne. Soo istaag banaanka, iimaanka lagaa qaad aan ahayne. Maxaa kugu nabay guriga gasadiisa?
Ma aamuskaagaan ku difaacnaa qaranka? Banaanka u soo bax. Wiilasha saraakiisha ah, hadduu Odawaa yahay, hadduu Farxan Qaloola yahay, haddii kanka odaga Xijaar miyu ahaa lelahaa, kuwii kale iisheeg niso lahaa, kulligood oo isku duuban, kuwa asluubta, kulligiin oo isku duuban, dalka mas-uul baa idinka saarane. Mas-uulka aad u dhaarateen dalka ku xajiya. Geesinimadu waa labada cagood oo dhulka lagu xajiyo. Adeer, ninkii dool ana waa baxaya, ninka dal kalena waa harayaa, oo wallaahiya kan dal kaleana haraya. Niman xunxumo, niman xunxumo, mas-uulka ay saaran yihiin iyo haykalka ay wadaanba inta shaydaan ka qariyay u jeeda yaseerta ku haya. War ma doonayna yaseer. Ninka yimid ee safiirka a yimid dalkiisa wuxuu oga yimid inuu macdanta dalkayga ku jira dhoofiyo, inuu aniga laba laba isugu kaydiro, inuu aeroboorka inta asaga qabsada calooshiis uu shaqaystayaal soo wada adeegsaday weeye. Soomaaliya, wake up! Qaranka aan u hilino oo naftayada iyo maalkayaga iyo daabkayaga aan ag dhigno subaxa saakaya. 20 iyo 30 nin oo tuuga ah inay subax walba annagana qashqashaadaan ma ahan. War wiilkii madaxweynaha ah haddii la yidhaahdo madaxweynihiina waa kana, maya, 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 madaxlaadkiisa waa dhammaaday, ha ka soo bax filada. Nacallaa filadiina iyo adikaba ku yaala iyo madaxyadiina xuma duuduubka xun leh, ilma siinka shuruf leh. Tala dareed ma haysaan oo tala dadeed ma haysaan oo naftiina waxba uma haysaan. Adeerow, samadiidow baan inta idinku qaadno baan banaanka idiin soo wada fadhiisanayna. Xaaraaya wada uraagada oho. Dalka mucaarad iyo muxaafid waa loo baaya, laakiin mucaarad waa kee? Indha bulugle inaan ag fadhiista muhiim ma ahan. Madaxweynehayga bisa ag fadhiisan kara. Indha bulugle hadduu safiir yahay, madaxweynehayga xukuma. Hadday xalalo ku jiraan, madaxweynehayga xukuma. Shaqada waa la kala leeyahay. Waryaada maamul xaafadeed, ciyaalka xaafadda xaaraaya isku timid oo wada jifida wada xambaarsano, soo noqda waryaada, sugu soo noqda. Bashishin xumadiina iyo nidaam xumadiina, tuuga iyo fawaaxishta ah, qashin qashinkood wada rabash ah. Waryaada, qaada barnaamijka, like-ta iyo follow-da iyo adduunka farciyo UK-na YouTube-kayga like-ta saara oo kaala soo booqda page-ka oo kala kiciya page-ka, u geeya xaafadii laga xukumay. Tuugada gacan bir ah waa in lagu qabtaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday asluub leeyihiin iyo hadday booliis leeyihiin iyo hadday military leeyihiin iyo hadday dharcad leeyihiin, intaba labada cagood intay dhexda ku cajisaan, adinkaa dalka iskalo baddaa la rabaa in la idinku shubee. Xabad afka ka geliya kii idin yimaado. Doofaar doofaar dhalaydhe ku qaboojiya. Wiilkiina hadduu adiga kula dhashay xataa madaxa jabi, eyga eygu dhalay. Nacallaa shaydaan ku yaale. Tuugada wada bashashinka iyo nidaamka xun leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dalka adinkaa iska leh. Yaan la idinkala xadin, yaan la idinkala tucdacaynin, yaan la idinkala tuugaysanin. Dalka difaaciisa waa in loo soo wada jeestaa, banaanka loo wada istaagaa.